Shantaa gaari way gubeen, laakiin inta kale taakulaa lagu qabtay. Arrinkii markuu halkaa marayey, annaga Tigreegii wuuna weerari kari waayey, waana noo hanjabi kari waayey, waana ku adkaanay isimadaas. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye. Waagaas dee isimadaa waddan ka talin jiray, waayo dad la qabsan kara maanaan ahayn. Siyaasado badan oo markaa jirtay, ilaa federaalka, ilaa iyo Tigreega, ilaa Isaaqa, ilaa dhinaca kan gobollada kale baa isugu kaa tagtay. Taasaana kaga qaaday dhulkayga. Calaa ayi xaal, Isaaq waxay bilaabeen dadkii inay barakiciyaan. Adigu dad fara ku tirisa oo inta badan ilaa 400 gaadhaya, oo waxa weya dee carruurtooda inay magaalada degan tahay, qaarkood ay macallimiin yihiin, waanu ka diidnay inay gobaankooda ka laabtaan. Calaa ayi xaal, si kastaba ha noqotee, markaasaa tala fara ka baxday, ONLF markaasay iska taagtay taakuladii. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Halkan waxaan rabaa maanta inaan kusoo gudbiyo waayihii ONLF iyo gobollada SSC. Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ama Jawxo markii ay dagaalamayeen maamulkii Tigreega, waxay sameeyeen Soomaaliya gudaheeda ayay kasoo dhex qabsan jireen Jabhadda Ogaadeeniya xubnaha ka tirsan ONLFta. Haddaba gobollada SSC ama Khaatumo State hadda loo yaqaano, waayihii ONLF iyo sida looga difaacay halkan iyo sida annagu aanu halista ugu gallay maamulkii Tigreega ee Meles Zenawi markaas joogay oo halista noo geliyey, halistaasoo noqotay halis daba dheeraata oo khatarteeda leh. Haddaan idiin soo bilaabo, waxay u yeedheen markii ugu horreysay garaadada iyo isimada waagaas jiray ee gobollada SC ama beesha Dhulbahante. Waxaa ugu horreeyey Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, naxariis jana Allah ka waraabiyo, Garaad Salebaan, Garaad Maxamed, Ugaas Cabdilaahi, Ilahay u naxariistee, Garaad Ismaaciil Ducaale oo ah Garaad Jaaca Garaad Ismaaciil aabihiis. Markay odayaashu u yeedheen, garaadada u yeedheen, waxay geeyeen Goday iyo meelahaasay shir ku qaateen. Markii ay shirkii wada galeen, Tigreegu waxay soo jeediyeen sirdoonkoodu in gobolladaas Dhulbaantu ay degaan iyo deegaanka Dhulbaantu ay degaan in ONLF aada u fara badani ay joogto. Xubnaha ONLFta iyo kuwa la shaqeeya ee taageera ee Boosaase alaabta uga soo dejiya dhammaantood in lagala shaqeeyo inay liis usoo qoraan oo ay soo dhiibaan. Waxay kaloo dalbadeen Tigreegii in la xidho macad ku yaallay magaalada oo Imaam Shaafici la odhan jiray. Macadkaasi macad diiniya buu ahaa, wuxuuna waxaa looga iman jiray meelo fara badan oo Soomaaliya ah, gees ilaa gees, ilaa loo yacdo, ilaa iyo meesha la yihahdo Kismaayo, ilaa Dhobley baa looga iman jiray. Macad diinta lagu bartana oo aada u kuwaalad sareeyana wuu ahaa. Odayaashii labada arrimood bay ka dalbadeen. Waxay kaloo ka dalbadeen inaan wax xidhiidha iyo la shaqayna aan la yeelan. Garaadadii waxay ka ogolaadeen hal arrin keliya, arrinkaasoo ah in macadkaas loo bedelo iskuul caadiya. Weliba xidhitaankii way ka diideen, iskuul in loo bedelo iskuullada caadiga ah ee formalka ah in loo bedelo bay ka ogolaadeen. Labadii arrimood oo kale waxay ku yidhahdeen, annaga iyo beesha Ogaadeen, dadka hadda dagaalamaya dee Ogaadeen baa u badan, annaga iyo beesha Ogaadeen xidhiidh baa naga dhexeeya, mid daaqsin baa naga dhexeeya, mid dhalashaa naga dhexeeya, mid walaalnimaa naga dhexeeya. Cid dhibaato wadda oo idinkeedu ku wadda ma ogolaanayno, laakiin waxaad ogaataan in deegaanadeeda ay joogaan dad aada u fara badan oo Ogaadeenya ka tirsan, deegaanka Ogaadeenya ee idinku aad xukuntaan ka tirsan. Marka lagama yaabo inaad sida dadka kale intaad liisas noo soo qortaan inaad tidhahdaan soo dhiiba hebel iyo hebel. Arrinkaas odayaashu way ka diideen. Gebi ahaanba dowladda Itoobiya ee Tigreega markaa maamulayay waxay ku yidhahdeen liis nama soo qori kartaan, namana weydiin kartaan qof Ogaadeena oo waxa weeyaan jooga degaankayga. Halkaa arrintii markii marisay, taa waa ka diideen. Ta kalena waxay ka diideen In taakulada iyo la shaqaynta oo runtii beesha Dhulbahante waxay aada u taakulan jirtay jabadda ONLF Boosaaso ilaa iyo deegaanadaas Etoobiya si toosa bay ula shaqayn jireen. Waayo waxaan ogay in la noolaanayo oo haddaanu maanta walaalaha gaal uga baqno in aanu ku ceebabino. Midda kale, dad kale dee maamulaa u dhisnaayo, maamuladaasay ku toojargaran jireen. Qaarna dee cadaawad baa ku jirta daaroodnimo ahoo sida Isaaqa oo kale, iyo iyagu dad aan dee ONLF ka tirsanan oo kuwa dhashay Burcaya Hargeysay dhiibi jireen oo geen jireen. Arrintii taakuladana waxa weeyaan way ka diideen. Waxay yidhahdeen, annagu degaan baan wadaagnaa Etoobiya gudaheeda, gawaarida iyadu haddii aad ku aragtaan iyagoo rarsida dee waa ganacsi. Haddaba iyagoo la shaqeynaya ONLFta oo rarsida. Halkaas baa heshiis lagu kala seexday, heshiis baa halkaa lagu soo kala seexday. Way soo noqdeen odayaashii. Waxaa dhacday markaa xubnihii ONLF ama Ogaadeen, beesha Ogaadeen, dad badan oo ka soo qaxay baa jira cadaawadda Etoobiya oo lagu laayay ama lagu ciqaabi jiray waxaad la shaqaysaan ONLFta, dad shacab ah. Dadkaasi way soo qaxeen, Laascaanood bay yimaadeen, Buuhoodle yimaadeen, magaalooyinka Dhulbaantay yimaadeen. Kabacdiina talaanu siinay, waxaanu ku nidhi, idinkoo single ah ma joogi kartaan Ogaadeeno, waxaad samaysaan sandaqado yarna furta oo dukaama ah, gabdhahana midda aad heshiisaan dee guursada. Ilaa 600 oo qoys, 700 oo qoys baa Laascaanood deganaan jiray oo Ogaadeena oo dhallinyaradii iyagoo keligooda yimi ah. Wakti kooban kadibna dee ilmaha ugu dhashay, ganacsiya ay ka samaysteen. Markaa dad macnaha dagaal dee u diyaara ama dagaal soo dagaalamay aasaartood kama muuqato. Taasaanu kula talnatiina way sameeyeen. Bulsho marka aada u ballaadhan baa jirtay oo Ogaadeenaya ah ama beesha Ogaadeen. Kabacdina sidaasaan macnaha aan kula talinay, wayna yeeleen. Waxaa kaloo jirtay xagga taakulada Boosaaso ilaa iyo Etoobiya gudaheeda waxaa waday taakuladaas oo nidaaminayey beesha Dhulbaante. Waxaana cadday kuwa ah 48 gaari baa nala kaga qabsaday. 48 gaari ayaa nala kala wareegay, ay naga qabsadeen Itoobiyaanku iyo raggii saaraa, 50 raggii saaraa macnaha ama darawallada ka ahaa ama si kale ay u qabteen. Adigu dad 100 gaadhaya baanu ilaa ayaa maanta indhihii u leenahay. Wax yar baa ka soo noqday, waxaan 30 gaadhin bay markii dambe iska soo daayeen. Intii kalena way ku maqan tahay, toddobaataneeyaa ku maqan ilaa iyo maanta indhihii baanu leenahay. Taasna waxa weeyaan gaadiidkii ugu badnaa marka laga reebo shan gaadhi oo ay soo gidhaasheen oo jabhadda intay usoo raaceen ay ku soo weerareen. Shantaa gaadhi way gubeen, laakiin inta kale taakulaa lagu qabtay. Arrinkii markuu halkaa marayey, annaga Tigreegii wuuna weerari kari waayey, waana noo hanjabi kari waayey, waana ku adkaanay isimadaas. Ilahay naxariistiisa ka waraabiye. Waagaas dee isimadaa waddan ka talin jiray. Arrinkii marka wuxuu sameeyey inuu dhinac kale uga wareego oo dad naga dhex qorto. Tiina waa u suurtoob weyday, tiina waa u suurtoob weyday. Waxay socotaba beesha Isaaq baa codsi usoo gudbistay markii ay ahayd 2005-tii bay codsi usoo gudbisteen. Intaana waa u gudbinayeen. Waxay yidhahdeen, dhulkan Somaliland la yidhaahdo inaad nagu wareejisaan baan rabnaa intii Ingiriiska xukumi jiray. Tigreegii way ka aqbaleen. Sababaha ay soo bandhigeen Isaaquna waxay ahayd Boosaaso ilaa iyo Addis Ababa duleedkeeda Daarood baa degan. Mar haddii halkaa dekada ay ka heleen Daaroodku, taakulada ONLFna ay u marto meesha la yidhaahdo Boosaaso ilaa iyo Etoobiya gudaheeda, ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo dhulka ONLF ay ka dagaalamaysa hawdka ah, maadaama ay degan yihiin, annagaa Isaaqa waanu kala jaraynaa taakuladaas. Qaabkaasay Isaaq ugu dhigeen. Tigreegiina markaas maadaama Dhulbaantiina ku adkaaday kana diideen inay hal qof u gudbiyaan, Tigreegii arrintii way gashay, si fiican bay u gashay. Adigu si kastaba ha noqotee, 2007-dii baa nala ku wareejiyey, bay ku wareejiyeen dhulka Dhulbaantaha ama SSC Tigreegu, iyagoo kala shaqeynaya dhinaca Puntland.
Markaasna Cabdullahi Yuusuf baa ahaa madaxweyne oo Tigreegu ay Muqdisho geeyeen. Adigu arrimo badan baa iskaakaashaday. Waxaa u fudaatay markaa in ciidamadii Puntland si yar looga saaro furinta, kadibna ay qabsadaan Isaaqu. Markii 2700, 2007dii ay Iidoorku la wareegeen Laascanoodna, waxay bilaabeen dadkii Ugaadeenka ahaa ee meesha deganaa inay barakiciyaan. Qaar guryaha intay ugu tagaan ay la baxaan, ilaan ciidan bay wataan, annagana dad la qabsaday baanu nahay oo si yaroo khiyaaliya lagu qabsaday, waayo dad la qabsan kara maanaan ahayn. Siyaasado badanoo markaa jirta, ilaa federaalka, ilaa iyo Tigreega, ilaa Isaaqa, ilaa dhinaca kan gobollada kale baa isugu kala tagtay. Taasaana kaga qaaday dhulkayga. Calaa ayi xaal, Isaaq waxay bilaabeen dadkii inay barakiciyaan. Adigu dad fara ku tirisa oo inta badan ilaa 400 gaadhaya, oo waxa weya dee carruurtooda inay magaalada degan tahay, qaarkood ay macallimiin yihiin, waanu ka diidnay inay goobaankooda ka laabtaan. Calaa ayi xaal, si kastaba ha noqotee, markaasaa tala fara ka baxday, ONLF markaasa iska taagtay taakuladii. Haddaba waxaan u sheegayaa dadweynaha Ogaadeynaya ama ONLF, annaga hor dadka ugu badan ee nala jooga xitaa Ogaadeen ma wada ahayn. ONLFna dadka ugu badan ee macnaha ku jiray waxay ahaayeen beesha Maxamed Subeer, Makaahil iyo Cabdalle. Nimanka Bahgeri iyaguna waxbaa kaga jiray saan malanaya. Calaa ayi xaal, waxaan u sheegaynaa inaad abaal noogu haysaan iyo inaad nagu ammaantaan midna xaq uma lihin. Ogaadeen iyo Dhulbahanta waa isku hooyo, ilmo Faadimo Timacad weeyaan. Waxaan kaliya u sheegaynaa in maanta aan u baahan nahay taageeradooda, inkastoo uu macnaha Itoobiyaanka dee weli haysto taakuladooda beel ahaaneed. Ogaadeen waanu u baahannahay, waayo maamul yaroo curdin aanu nahay, taakul aan uga baahannahay. Soomaalida kalena ha ogaadeen in la noolaanayo. Waxaa la yidhi laba nin baa cadow qabtay, dabeedna waxay yidhahdeen, "Qole maa tihi?" Dabeedna nin ka mid a wuxuu yidhi, "Qoladaasaan ahay." Qola uusan ahayn buu sheegtay. Kii kalena qoladiisii buu sheegtay. Nimankii baa ninkii qoladiisa sheegtay sii daayey. "Iska tag," bay ku yidhahdeen. "Adiguna raac," bay ku yidhahdeen. Fulayo fulay ku dhahay. Ninkana waa nin raga weeyaan, bay yidhahdeen. Hadhow jidka markii la soo socday wuxuu yidhi, "Adigu maad ogeyn in la noolaanayo, in la noolaanayo kumaa talagelin, cabsidii baana kaa farbata." Haddana Somaali waxaan leeyahay in ONLF iyo Jawxo ay Jijiga ka dhaantaynayso, Addis Ababa ka dhaantaynayso, kuma idinaa talagelin, kuma idinaa talagelin, laakiin waxaa ku tala gasheen maalintaa wixii taagnaa iyo qaarkood sida beesha Isaaq oo kale, dad ilaa 10,000 oo qof gaaraya bay u dhiibeen Itoobiyaanka, waana laalaayay intoodii badnayd. Isaaq oo kale dee iyagu cadaawad Daarood bay qabaan oo dad aan ONLF ka tirsanan oo shacab oo masaakiin iyo kuwa Burco ku dhashay iyo Hargeysa bay gudbiyeen. Ogaada in la noolaan doono. Soomaalida kale saas ma sheegaya. Beesha Daarood ama Harti, qof qof samirsiina waa laga yaabaa inay maamulkaas Puntland markii dee uu cadaadiskii faraha badnaa ee Tigreega uu u dulqaadan kari waayey, waxyaalo badan inay kaga xumaadeen, waa laga yaabaa qof iyo laba inay dhiibeen, laakiin Hartigu ama Daaroodku intooda badan wax badan ma dhiibi jirin. Soomaalida kale ha ogaatay in la noolaanayo. Ogaadana waxaan leeyahay jiroo jooga, jiroo jooga. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.